Shir heerkiisu sarreeyo oo looga hadlayay qaxootiga u barakacay isbeddelka cimilada ayaa maanta ka dhacay magaalada New York, iyadoo ay kasoo qayb galeen madax iyo wakiillo caalami ah. Wasiirka Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Ambassador Khadija Maxamed Al Maqsuumi, ayaa khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka jeedisay shirkan, iyadoo sheegtay in Soomaaliya ay wajahday dhibaatooyin ka dhashay isbeddelka cimilada. Wasiirka ayaa tilmaantay in 4 milyan oo qof oo Soomaali ah ay gudaha dalkooda ku barakaceen iyagoo wajahaya xaalado adag oo ay keeneen abaaro daba dheeraaday iyo fatahaado. Wasiirka ayaa hoosta ka xariiqday in haddii aan si degdeg ah wax looga qaban, tirada dadkaasi ay gaarayso in ka badan 7 milyan oo qof sanadka 2050-ka markii la gaaro. Sidoo kale, wasiirka ayaa ugu baaqday beesha caalamka inay taageeraan mashaariicda gacan weyn ka geysanaya la tacaalidda caqabadaha isbeddelka cimilada. Waxaa la wada dareensan yahay in Soomaaliya ay dadaal xooggan ugu jirto iskaashiga caalamiga ah si loo xoojiyo ka jawaabidda dhibaatooyinka cimilada, iyadoo ay muhiim tahay in la ilaaliyo xuquuqda dadka ay saameysay cimiladu. Wasiirka ayaa ugu dambeyn ku adkeysatay in la sii wado wada shaqeynta caalamiga ah si loogu diyaar garoobo natiijooyinka laga filayo shirarka waaweyn ee soo socda ee COP29.